Waxaan idinku soo dhaweyneynaa madasha furitaanka ololaha 16-ka cisho ee wacyigelinta iyo ka hortagga tacdiyada haweenka iyo dadka nugul. Mar labaad waxaan idinku salaamaynaa salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkaa waxaa iga muuqda laba haween oo wasiira. Runtii haween kale oo agaasimayaal guudna maanta way iman doonaan madasha oo way soo socdaan. Runtii farxad gaara u tahay wasaaradda intaasoo haweeno xilal qaranka ah lagu tahay inay maanta nala furaan madasha oy bulshada dadka usoo dhigaan. Mar labaad waxaan ila soo dhaweysiin wasiirka cusub ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu magacaabay, iyadana ila soo dhaweeya madasha cusub maanta. In lagu taxo haweenka xilalka qaranka ugu sarreeya waa baanas fiican oo ka turjumaya in la taageeray dhib iyo tacaddi loo geysto, in laga hortago dhib iyo tacaddi loo geysto haweenka iyo dadka nugul. Waa baaq loo dirayo in wasaaradda iyo xukuumaddu diyaar u tahay inay qayb ka noqdaan, inay soo buuxiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku ammaanaynaa in xilalkii ugu badnaa taariikhda uu ku taxay haween. Mar labaad topic-geenaan kusoo noqon doonaa. 25-kii Noofembar 1991-kii ayaa si rasmi ah loo bilaabay ololaha wacyigelinta 16-ka cisho si dadweynaha adduunku looga baraarujiyo sidii loogu midoobi lahaa wax ka qabashada iyo la dagaalanka tacdiyada ka dhanka ah haweenka iyo dadka nugul. Ka wasaarad ahaan sanad walba intaas muddadaas sanad walba waa la xusaa, waa la weyneeyaa. Dhammaan maanta oo halkan joognana dhammaan gobollada dalka oo dhan baa laga xusayaa. Boorama baa laga xusayaa, Hargeysaa laga xusayaa, Gabiley baa laga xusayaa, Burcaa ayaa laga furayaa, sidoo kale Ceerigaabo iyo Laascaanood baa laga furayaa, waana la weyneynayaa. Sidaas si leeg baa 10-ka bishana aynu halkan xaflad weyn oo wacyigelinteedii iyo shaqadii aynu soo qabanay 16-ka cisho aynu ku soo xidhi doonaa oo dhammaanteen halkan iskaga soo noqon doonaa. Cilmi baarisyo badan baa waxay sheegayaan adduunka qiyaas ahaan 10% inay la kulmaan dumarka iyo habluhu tacadiyada loo geysto oo kala duwan, ha ugu cuslaadaan kufsiga. Ka aynu inagu rabno inaynu ka yarayno waa kaasi weeyaan. Siday booliska Somaliland innaga sanad guuradii ugu dambeysay booliska Somaliland ay sheegeen ee asaaska ciidanka Somaliland ee la qabtay 3-dii Noofembar, 266 qof ay gabdhood ayaa la kufsaday, laakiin waxa war wanaagsana in lasoo qabtay la eedeysanayaashii dhammaan dembigaa geystay, lana xukumay, ki meel fiican ay marayso. Sanadkan kor u kac baa jira. Waxyaabaha kor u qaadayna tacdiyadaasi waxay u badan yihiin xaaladihii uu sababay COVID-19-ku, sidoo kale si xun adeegsiga tiknolojiyadda iyo weliba abaaraha iyo faqriga. Ka wasaarad ahaan dadaalo fara badan baanu ka qabanaa inaanu la tacaalno, inaanu bulshada ka wacyigelinno, adeegyo fara badan oo markuu tacadigaasi soo dhacana deg deg institutions fara badan baanu ku xidhannahay, informationka deg deg loo soo gaarsiiya oo ugu muhiimsan yihiin dadka lagu markay tacadigaasi dhaco loo adeego markaasi adeegooga caafimaad, inaanu shuruucda iyo la taliyaal sharci oo adeega sharci kala taliyana aan jiro, iyo adeegyaal bulsho, social workers iyo psychosocial services fara badan, iyo adeeg hotline oo 24 hours 7, 7da cisho shaqeeya oo mar walbaba 920 laga soo hadlo, kaasi oo dhacdooyinku markay saa u dhacaan wasaaraddu intaa adeega kor usoo badan ay soo saarto. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayo si toosa noola shaqaysa, warbixinada toos aan u kala qaadanaa laanta baadhista booliiska ee CID-da iyo dhakhtarka weyn ee Hargeysa, gaar ahaan Baahiko, oo ay qeyb weyn ka ah kahortaga tacdiyada iyo markuu dhacaba qeyb weyn ka ah xalkooga. Sidoo kale waxaan leenahay guddiyo fara badan oo wacyigelineed oo bulshada nagala shaqeeya. Guddiyadaasi toos bay wasaaradda ugu xidhan yihiin, waana dadaalada wasaaraddu ay rabto inay ku wacyigelisa in la yareeyo tacdiyada dadka nugul iyo haweenku ay u badan yihiin. Guddiyada waxaa ka mid ah guddida wacyigelinta iyo joojinta gudniinka gabdhaha ee xaafadaha, sidoo kale guddida ilaalinta xuquuqda carruurta, sidoo kale guddida arrimaha bulshada iyo guddiga nabadgelyada. Intaasoo guddi waxay toos ugu xidhan yihiin wasaaradda, waxayna qayb ka yihiin kahortaga iyo dadaalada loogu jiro in la yareeyo tacdiyada haweenka carruurta. Ilaa iminka Muddo badan dadaalada wasaaraddu qabatay ilaa iminka waxa laga qabtay ugu muhiimsan ee la gaadhay, waxaa la sameeyey nidaamka kaydinta iyo wadatashiga xogaha la xidhiidha tacadiyada GBVIMS oo xogta oo dhan laga helo oo diyaara iminka oo lagala socdo. Sidoo kale waxaa la qabtaa kulan bilo ah, coordination meeting, oo isku xog waraysto GBV working group oo iyaduna muhiim u ah daneeyayaasha iyo cid kasta oo nagala shaqaysa wasaaraddu lagu kala warqaato bishii ugu dambeysay warbixintii iyo wixii kale la qabtay. Sidoo kale waxaa sanadkiiba laba jeer la cusboonaysiiyaa oo la soo saaraa buugga jihaynta adeega GBV service directory baa isna la soo saaraa. Waxaa jiro oo si fiican u shaqeeya habraaca ka dhanka ah tacadiyada jinsiga, Standard Operating Procedure Against Gender Based Violence, isna waa diyaar oo waa soo baxay. Waxaa la wadaa qorshaha ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah dumarka iyo dadka nugul oo National GBV Strategy oo isna dhawaan soo bixi doona oo hadda ay wasaaraddu gacanta ku haseen. Waxaa la sameeyey cilmi baaris la xidhiidha saameyntii COVID-19 iyo kororku ku sameeyey, saameyntii COVID-19 iyo abaaruhu ay ku sameeyeen kororka tacadiyada. Warbixinta iyo researchka baarida dheer oo wasaaraddu cidna ayna ka maalgelin oo iskeed u samaysay oo iyadna diyaara. Waxaan aad ugu dambayn oo waqtigoo hore nooga soo daahay awgeed, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay furitaanka barnaamijka iyo muddada 16-ka cisho ee wacyigelintaas ay socon doonto, oo hay'adihii caalamiga iyo kuwa maxalliga oo ay halkan badankooda iga muuqdaan oo aanan tiri karin, iyo cid kasta oo si volunteerisa noogu qayb qaadan karta, iyo shaqaale weynaha wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirada iyo qiimaha badan ee maanta halkan nala fadhiya.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.